Sidii aad ka warhaysiin, degmada Balcad waxaan imaanay 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor sidaan filaayo, ayada oo codsi noo soo diray guddoomiyihii degmada iyo maamulka Hirshabeelle. Codsigaasna ay noo soo dhexmariyeen agaasimaha laanta shanaad oo Hirshabeelle noo qaabilsan. Hirshabeelle oo dhan hay-adda socdaalka jinsiyadda waxaa la yidhaahdaa xafiisyada ka shaqeeya laanta shanaad. Runtii innagoo codsigaas ka jawaabayno, waxaan imaanay maalmo ka hor. Waxaan fiirinay xafiisyadii degmadana siisay oo aan aada uga ammaanayno in xafiis fiican oo meel lagu shaqeyn kara ahna ayna siiyeen, noona qalabeeyeen oo qalab wixii uu aan u baahnayn dhan ay noo dhamaystireen. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddana waxay go'aansatay in codsigaas la ajiibo lagana soo howlgalo. Marka maanta waa Ilaah mahaddiis inaan xafiiskii keenno qalabkiisa oo dhammaystiran iyo saraakiisha ku shaqeyn laheyd. Shaqadiina si official ah wixii maanta ka dambeeyo ay u bilaabnaan doontaa haddii Alla idmo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan aada u fahmin hay-adda socdaalka jinsiyadda waxyaabaha ay qabanayso. Waa shaqooyinkeeda waa badan yihiin. Socdaal iyo jinsiyad labadaba waa laga shaqeeyaa, laakiin degmadii aan airport lahayn waxaa laga shaqeeya waa baasboor. Baasboorkaas oo qof walbo muwaadan ah oo Soomaali ah xaq u leh, qof kasta oo Soomaali ah xaq uu leeyahay. Adeegaas marka waxaa laga bixin jiray, sidaad ogtihiin, Muqdisho oo keliya markii hore meesha loo doonan jiray. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa la bilaabay in adeega la daadejiyo oo dadkii deegaanadooda looga geeyo, meeshaas ay kasoo process garaystaan, si looga yareeyo caqabadihii oo qofkaas ku dhici lahaa hadday ahaan lahayd inuu safar galo, Muqdisho markuu tagana deegaankiisay aan ahayn oo hotel iyo qarash fara badan uu ka bixi lahaa. Waxaa la go'aansaday marka in deegaanada oo munaasab ka ah oo sida degmadan oo kale codsi soo gudbisay, meel fiican oo lagu shaqeyn karana ay na siisay, in aan adeegaas gaarsiino. Marka Balcad waa u mahad celinaynaa. Wixii maanta laga bilaabo adeegii qof kastoo reer Balcad ah iyo tuulooyinkan areadan joogo wuxuu kasoo doonan karaa degmada Balcad.